Waxaan u socdaa ama aan u soconaa boorkii uu lahaa wasiirka cadaaladda Cabdulqaadir Maxamed Nuur Aabbihii cadaaladda boorkiisa.
Jaamac. Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Jaamac waa wasiirka cadaaladda.
Asaga ayaa iskale boorkan, waana nin shakhsi wax badan u soo qabtay dalka Soomaaliya, isla markaana u soo halgamay, taariikh dheer ku leh dalka Soomaaliya. Aabbihii cadaaladda waaye, waa halgamay siyaasi, isla markaana ah musharax xildhibaan, boorkiisana ka taagan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka wuxuu boorarkiisa uu ka taagtay degmada Waajid iyo gobollo kale iyo degmooyin ka tirsan Shabeellaha Hoose.
Baydhabo.
Oo Baydhabo ay ka mid tahay. Taageerihiisaa ka mid nahay, aadan u jeclahay. Aabbihii cadaaladda aaway?
Aadan u taageernaa.
Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, aabbihii cadaaladda. Haye, soo dhowow.
Waa dhowahay anigoo casaamtayga ah.
Haye.
Aabbihii cadaaladda. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
Waa gartay. Haye.
Waa boqortooyo.
Haye.
Waa madaxdii dalka.
Waxaan idin ka xasdin codkaada. Waa musharax xildhibaan wax badan u soo qabtay dalka Soomaaliya, isla markaana aabbihii cadaaladda ah, siyaasi xeeldheere ah, siyaasi dhallinyaro ah.
Waa nin wax badan og.
Dadkiisa ka warqaba. Marka adiga taageero ayuu kaaga baahan yahay Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Sidoo kale waxaan ka rabnaa wasiirka markuu xildhibaan noqdo inaan degmada Waajid aan tagno.
Aan waraysi qurux badan aan ka qaadno.
Halkaas inaan ku dabaaldegno. Wasiir, halkaanaan kaa salaamayaa.
Kal ilaab, kal ilaab, halkaanaan ka salaameynaa.
Boorkaadii waa kaas.
Boorkaada meeshaa ku xusan.
Caddeyntaa i dishay, qusulkaa i dilay, waa u jeedaan.
Waa wasiir.
Wasiir sidaas u quslaay ma arkays.
Wasiir saas u kala kacsan ma jiro.
Isaga lee waa bes.
Yaa kale?
Aabbaa cadaaladda.
Wasiirka.
Aabbaa farxadda, aabbaha halgamayga dalka ayaan leenahay.
Aabbo wax badan og, soo halgamay, waa mustaqbalka madaxda dalkan, waa wasiirka.
Ma jiro xildhibaan kale oo musharax ah oo boor taagtay. Kalsooni uu isku qabo waa.
Kalsooni oo isku qabaa walaa.
iyo Waxqabadkiisoo aad u weyn.
Hadda waxaa lagu jiraa xilligiis.
Haye.
Saaxiib, adaa igu yimid saligiis.
Haye.
Weli kama kicin fadhigiis, saaxiib.
Haye.
Wasiirka Cabdiqaadir Nuur Jaamac. Wasiirka cadaaladda.
Marka Aniga waa ku wataa baaba.
Maxaa leedahay? Ha noolaadane.
Dadka qaar waxay rabaan hadhaan qofka habiyuu leeyahay, qofuu wada karaa. Marka
Annaga wasiirka cadaaladda Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac aan wadanaa. Ma biibna.
Orda.
Soo yeele.
Ma socda.
Kamaxe.
Ma tagaa.
Kamaxe.
Waajib ma tagaa. Cabdiqaadir Maxamed.
Iigeeya dhe. Iigeeya.
Aabbaa cadaaladda haliyey waaye.
Nin wax badan og waaye, maasha Allah.
Shacabka ka warqabo, dadkiisa dhegayso, ma ogola in qof la khashkhashaado.
Ma ogola qof in la xasdo.
Markuu asi yimid leeraa isoo gashay daawade. Waa u jeedaan maanta gadaal gadaal xataa waa u soconaa.
Waa gaardiyaar saas.
Marka aabbaha cadaaladda Cabduqaadir Maxamed Nuur.
Dhammaan macaamiisha isbitaalka Hello Doctor General Hospital waxaa la ogeysiinayaa in isbitaalka qaybtiisa habeenka iyo dhalmada lagu sameeyey qiimo dhimis aad u ballaaran.
Ayadoo qofka laga qaadayo lacag dhan $50 oo u dhigmata adeega dheeraadka ee loo qabanayo sida
Check up lagu sameynayo caafimaadkiisa guud iyo in la baaro.
Daawooyinka dhalmada ka hor la siinayo hooyada uurka leh.
Caafimaadka nuunaha dhashay oo la baarayo, sida dhiiggiisa oo la ogaanayo nuuca uu yahay.
Warqadda dhalashada ee cunuga yar. Kombiyuutar hadday u baahato in loo saaro dhakhtarka oo dul taagan kana warqaba xaaladda hooyada iyo cunugeeda.
Jiif haddii ay u baahdaan oo la jiifinayo si loo qiimeeyo caafimaadka guud cunuga iyo hooyadiis iyo labiska cunuga.
Xanaano gaar ah iyo xafaayadda hooyada umushay cunuga. Maalinta Khamiista ah lambarka dhakhtarku waa lacag la'aan. Maalinta Arbacada ah kombiyuutarka haweenka waa lacag la'aan.
Wixii faahfaahin ah waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Haddaba balanteena waa isbitaalka Hello Doctor General Hospital. Hore u gaar oo hamoogaanina.
Cadaaladda yaaba.
Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
Aabbaha cadaaladda yaaba.
Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
Aabbaha cadaaladda yaaba.
Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
Ujeedaan maanta boorkiisa ayaa halkan suran magaalada Muqdisho waaye. Waa maalin kale oo mucjiso leh.
Waa maalin kale oo wadato mushkiladeeda iyo arrinteeda.
Waa maalin weyn, isla markaana halkan aan soo booqanay. Waxaa ila socda Cazaamtayga Catooshara, waa kan Ayaa kaamirada noo hayo kadib markii aan aragnay waxqabadkiisa iyo sidoo Haye.
Ani abwaan miyo horta. Ani abwaan miyo.
Oogu tuur.
Ninkaas waxaa waa heesaa loo sameynaa, ma fahanti?
Haye.
Dalku waa dalkaaga, Cabdiqaadir waa hoggaanka, ugu shub codkaaga saad u gaarta hankaaga, ma fahanti saaxib?
Haye.
Ugu shub codkaaga.
Marka adiga waa wadataa?
Ani waa wataa.
Haye, waa taageersata.
Kal ilaab, aad iyo aad.
Reer Waajid maxaa leedahay?
Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac kor u qaada. Jiroo joog hala dhaho. Hala soo dhaweeyo. Hala sii dhaweeyo.
Haye, shacabka Soomaaliyeed ee caawa ku daawanay maxaa leedahay? Een maanta boorkaas soo booqanay, maxaa fariin u diray?
Waxaa fariin u dirayaa Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac waa ninka keliya ugu cadcad madaxda, waa ninka keliya ugu cadcad, shakina aanu ku jirin, wax shaki aanu ku jirin inuu xilkaa qaban doono.
Waa garta. Marka shacabka Soomaaliyeed waad u jeedaan dareenkeena maanta lama qiyaasi karo.
Lama koobi karo. Ma ciyaarnaa horta?
Aad buu u kacsan yahay dareenkeena. Marka dhammaan maanta waxaan soo booqanay boorka wasiirka cadaaladda Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waxaa ila jooga mootoolaan aad arkaysaan. Soo dhawow.
Macnaa musharax oo is soo sharaxay.
Musharax xildhibaan oo boor taagtay.
musharaxa xildhibaan Oo boor taagtay.
Madaxweyne ma ahan.
Haye, maxaa leedahay?
Waa musharax xildhibaan.
Waa macnaha waxaan dhihi lahay macnaha inuu
la taageero.
La taageero, aad iyo aad la dhiirigeliyo. Maasha Allah, aad ugu faraxsanaya.
Aadaad u mahadsan.
Aad iyo aad.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si khaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka iyadoo ditoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.
Wada booqashada boorka gebagabadiisa ayaa maraynaa wasiirka cadaaladda Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ah musharax xildhibaan, musharaxa xildhibaan keliya ee boorka taagtay.
Aad iyo aad.
Waxaa ila jooga wiil dhalinyaro ah, reer Xamar ah. Bal ka waran mucjisadan maanta dhacaysa?
Aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa, maasha Allah. Waa xildhibaankii ugu horreeyey oo taagtay boor. Anagoo hore ugu baranay madaxweyne iyo wasiiro iyo inay boorar taagtaan. Marka xildhibaanka aad aan u soo dhaweynaynaa.
Waana ku
Maasha Allah, waana ku faraxsanahay.
Macisdhees wuu taagana?
Maya. Marna niyad kuma hayn.
Waa gartay.
Soo dhawow marka Cabdiqaadir Cumar Jaamac.
Soo dhow Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Soo dhow leedahay.
Maasha Allah.
Waday maanta waxaan joognaa boorkii musharax xildhibaan Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waxaa ila jooga wiilkan ciyaalka xaafadda waaye. Soo dhawow.
Soo dhow saaxib.
Haye, bal ka wara dareenkaada iyo boorka maanta aan soo booqan.
Si wanaagsan waa.
Haye, maxaa leedahay?
Farxad la dhigaya.
Waa taa.
Waa ku faraxsan tahay soo dhoweynta?
Si aad ugu faraxsan.
Aad iyo aad.
Saaxiibayaal, waxaan jecelnahay inaan intaas aan ku soo gebagabayno booqashadii maanta boorka wasiirka cadaaladda
Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac
oo ah aabbihii cadaaladda dalka, musharaxa keliya ee boorka taagtay magaalada Muqdisho ee xildhibaan.
oo ah Oo ah.
Ma jiro musharax xildhibaan kale ee boor taagtay.
Musharax ciyaalka xaafadda waa dhihi karnaa annaga.
Marka dadka qaar Waxay boor taagtaa marka loo wasiira rabaa iyo madaxweynaha rabaa iyo ra'iisul wasaaraha rabaa, laakiin asaga waa shakhsi qalbi furan, isla markaana isla markaana boor musharax xildhibaan taagtay.
Ciyaalka xaafadda waa musharax. Waa markii madaxweyne la sheeganayo waa shakhsi dad jecel,
Asxaabtana daawanayso, waxaan leenahay dhammaantiin aadaad u mahadsantiin.
Fadlan ala Share gareeyo videogan, ala like gareeyo.
Aadaad u mahadsantihiin. Kaamirmaan Gaduudoo Durdurmeedii ayaa nagala socoteen. Adiga xitaa aragtidaada noo soo qor commentiga ee sida dareenkaada uu yahay iyo waxa aad ka leedahay. Maxaa leedahay ugu dambeyn shacabka Soomaaliya?
Ugu dambeyn waxaa leeyahay shacabka Soomaaliyeed waa idin jecelnahay. Soo dhowaada dal iyo dibad, meel walba aad joogtaan, inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaan, soo dhowaada idin leeyahay.
Aadaad u mahadsantahay. Kaamirmaan Gaduud Catooshare iyo Cazaamtayga. Bye bye.